Iyada oo ay maanta ku beegan tahay maalintii koowaad ee ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, ayaa waxa ay taageerayaasha murashaxiinta isku sidkan ee Brofesor Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, una sharaxan golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Awdal, astaantiisuna tahay hadhuudhka, iyo murashax garyaqaan Maxamed Muumin Aadan Kacab oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Boorama, astaantiisa codbixintuna ay tahay 205, ay magaalada Boorama kusoo bandhigeen taageerada ay u hayaan labada murashax, iyaga oo socod luga ku maray wadooyinka waaweyn ee magaalada Boorama, iyaga oo ku dhawaaqaya erayo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan labada murashax. Kadib markii lasoo gaadhay fagaaraha weyn ee khayriyada magaalada Boorama, halkaasi oo ay iskugu yimaadeen dhammaanba taageerayaasha kala duwan ee murashaxiinta ka sharaxan xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, ayaa waxa ay sidoo kale si weyn uga dhex muuqdeen fagaarahaasi. Ugu dambeyntii ayaa waxa ay labada murashax ee isku sidkan ee Brofesor Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare iyo garyaqaan Maxamed Muumin Aadan Kacab uga mahad celiyeen taageerayaashooda taageerada xoogan ee ay u muujiyeen, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Run ahaantii maanta waxaan hambalyo aad iyo aad aad iyo aada u jeedinayaa taageerayaashii isku soo baxay, taageerayaasheedii isku soo baxay khayriyadda, isku soo bixii khayriyadda ka qayb qaatay, taageerayaashaasoo hawsha iyo shaqada ay ku jireen soo waday labadii toddobaad ee u dambeeyey, diyaargalowgooga, hawshooda. Run ahaantii markii ay khayriyadda yimaadeenna la dareemayey guuxooga iyo sawaxankooga iyo calaamadaha ay sitaan, runtii aad looga dareemay. Marka aad baan uga mahad celinayaa dhammaantood. Waxaan u mahad celinayaa nimanka odayaasha ah ee barnaamij kasoo qayb galay ee magaranaysa isku soo baxa iyo soona abaabulay. Waxaan u mahad celinayaa gabdhaha, waxaan u mahad celinayaa haweenka, waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii abaabushay. Waxaan si khaasa ugu mahad celinayaa dhallinyarada guddida ah ee ka soo abaabushay banaanbaxa iyo isku soo baxyada si ay u muujiyaan taageeradooda iyo cududooda ay noo hayaan. Runtii ay nagu garab taagan yihiin 100% aad baan uga mahad celinaynaa taageerayaasha. Run ahaantii xaafado kala duwan bay ka yimaadeen, xaafadna xaafad kama ilaalaadin, laga soo bilaabo xaafadda Sheekh Cismaan ilaa iyo Faaraxyood, dhammaan yani xaafadba xaafad kama ilaalaadin. Mahad celinaya runtii, laakiin halkaa kuma aka geedigu. Insha Allah howlo badan badan oo waaweyn baa ina sugaya. Waxaan idinku boorinaya oon idinka codsanaya mar labaadna inaad heeganka saa ugu sii jirtaan ilaa aan hawsha iyo geediga furayno.
Dhammaan taageerayaasha labadeeda musharax ee isku sintan waxaan u hambalyeynayaa sida quruxda badan leh ee u soo baxeen maanta, sida quruxda badan leh ay noogu hiiliyeen maanta, sida quruxda badan leh ay noo soo saareen. Aad baan ugu mahadnaqaya taageerayaashaoo dhammaan ka soo kala baxay xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa guddidii iyadana ka shaqaysay ee soo abaabushay ee heel macnaa habeen iyo maalinba u taagnayd siday u soo saari lahaayeen taageerayaasha cududda iyo tiradaa leh. Aad baan uga hambalyeynayaa. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa dhammaan xaafadaha magaalada ka kooban tahay magaalada Boorama. Waxaan u hambalyeynayaa xaafadda Sheekh Cali Jowhar baan u hambalyeynayaa. Waxaan u hambalyeynayaa xaafadda mataqaanaa Faaraxyood baan u hambalyeynayaa. Waxaan u hambalyeynayaa xaafadda Axmed Guri baan u hambalyeynayaa. Waxaan u hambalyeynayaa xaafadda Shacabka. Waxaan u hambalyeynayaa xaafadda mataqaanaa Sheekh Cismaan baan u hambalyeynayaa. Waxaan u hambalyeynayaa xaafadda Xaasilida u hambalyeynayaa. Waxaan u hambalyeynayaa xaafadda Sheekh Makaayil baan u hambalyeynayaa. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan xaafadaha Shacabka, dhammaan xaafadda Axmed Salaan, dadkaa kala duwan ee codadda intaa leeg ee ka soo baxay maanta aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaana leeyahay maanta waad noo hiiliseen, waanad naga farxiseen. Sidaa darteed annagu waxaan u haysanaa maanta inaan soo baxnayba, inaan u haysano, waxaan u haysanaa inaan maanta soo baxnay. Markaa taageerayaasha waad mahadsantihiin baan leeyahay. Sidaasoo kale waxaan taageerayaasha wargelinayaa inay u diyaargaloobaan maalinta labaad ee u leenahay xisbigeena Kulmiya u leeyahay dhammaan xafiisyada magaalada ina lasoo mari doono, gelinka hore lasoo mari doono, xafiisyadaan ku qabsan doono xafladeena. Waxaan leeyahay saad maanta aad u soo baxdeen si ka wanaagsan baan ugu qaban doonaa xafiisyadeenna. Ha loo diyaargaloobo maalinta labaad aynu baxayno insha Allah. Waxaynu ugu xigaana waa doorashadii.
Cabdicasiis Cige, wararka Boorama News, Boorama.